Ninkan garyaqaan wuxuu ka cabanayaa waxaa weeye, hadduu u baahdo qashinka guriga in laga hor qaado, mid Abgaala ka qaadaya oo mataqaanaa maamula. Madaxweynihii waa Abgaal, xildhibaankii waa Abgaal, meel kasta way idinkaga bateen, meel kasta xilalkii waa idinka wada fadhiisteen. Kadibna jalas baa noqoteenoo mataqaanaa intaasaad u qaylinaysaanaa u diidaysaan. Adugu xataa sababta saa usoo raacday garyaqaan baa laleeyahay.
Okay, waay. Ma dhamaysato, ma dhamaysato?
Ah.
Niyow, heesta annaga aba shidanaba.
Haye.
Inay Abgaal madax yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya yihiin oo saddex madaxweyne yeesheen oo maalqabeenne yihiin oo mudulaad hiraab yihiin, qof diidan ma jirto.
Sax.
Ya.
Sax.
Qashinkana shaqaalaha dowladda hoosaa qaaday, Abgaal ma qaadaan oo annagu caymayno, qashinka qaadaan dhihi mayno.
No, yani waxa ugu yare laga shaqeeyo shaqaale kasta iyagaa mataqaanaa haysta.
Dhegeyso, dhegeyso. Qodobka ku saabsan ninkan wuxuu ka hadlaya oo ah in Abgaal dowladdu ay isku koobeen oo mataqaanaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa duqa magaalada Muqdisho ay ayagu rabaan inay wada heestaan, dadkana ay isku ixtiraamin. Waa wax tabasho jirta weeye oo qabiiladu waxbay kala tabtaan oo Habargiirtu ay aaminsan dadka wax garta. Kuwii shaqaalaha kama sheekayna, Habargiir shaqaalaha kama sheekayna, Habargiirta wax garata ee dadka caadiga ah wax ay tuhmayaan oo tabasho ay qabaan weeye. Codka uu ku hadlana waa cod ee Habargiir tabasho ay qabto weeye, Abgaalka ay ka qabto.
Sax.
Waana wixii Garxajis ay ka qabi jireen ee Habar Awal.
Haye.
Waa wixii Garxajis ka qabi jireen Habar Jeclo.
Anagu xilka un baanu ka helinay, madaxweynaha guud un baan isku haysan jirnay, laakiin maayarnimada iyo xildhibaanada sideeda u kala qaybsanaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, Dhegeyso, maantana waa waxa ay qabaan Habar Jeclo iyo Habar Awal ay Garxajis ka qabaan.
Haye.
Dadkan waa wada dhasheen, waxbaa la kala riixanaya.
Haye.
Laakiin aniga qodobkaygu wuxuu kooban yahay, aniga haddaan rabo inaan dowladda Xasan Sheekh rido, qofka ridi kara aniga waa runa laga hadlaa mogta.
Maxaad yeeli kartaa?
Waxaan ani historygaan leehaba dee, taariikhaan leehaba ani.
Haye.
Yaa ridi Farmaajo? Farmaajo ma midigaa ridin Xasan Sheekh?
Farmaajo Xasan Sheekh baa
Wareegga hore yaa riday? Wareegga hore Xasan Sheekh yaa riday? Anaa riday. Yaa riday? Anigu soo riday Xasan Sheekh. Qof kale ma sheegi kara libinta, anaa riday.
May, haye.
Intana hadda aniga anoo qabiilnimada ixtiraamayo, TikTok aan iska jooga, halkaana ku sheekaystaa. Mana rabo inuu adeerkay hadal iga gaaro, mana rabo inuu Abgaal hadal iga gaaro, laakiin igama dhacdhacsiinaysid. Ani waxaan qabaa Habargidir hadday xaniya leedahay inay madaxweyne soo dhisato aan qabaa.
Sax.
Oo aysan qof hoos fadhiisan shaqaale noqon. Habargiirtu waa inay ayaduna isu sharaxdaa hanka madaxweynuhu raadsataa, soo hesho hal cod, heshayaa 10 cod.
15 hesha.
shan iyo toban cod Heshayaa.
14.
Qofka waa in wax damac leeyahay.
Sax.
Ma fahamta? Waxaan rabaa inay Hawiye ka weynaadaan isfiirsiga dhexdooda, isxaganaya, iscayda dhexdooda ah.
Sax.
Waxaan rabaa Hawiye inay dhulkooda gabdhaha u fasaxaan, inaan Ceelbuur ku tagno, baabuur gabdhaheeda qaataan, Balcad kusoo dalxiisno, Jawhar aadno, Beledweyne tagno, magaalooyinkeenna aan ka dhiganno waddooyin qurxoon ka dhisanno, innagoo challengegan isku hayno, la joojiye xabadda, la joojiye isnacaybka. Waxa aan rabno inaan sida hadda maanta Xamar loogu dalxiisoo kale dhulka Hawiye o dhan aan ka dhigno. Waxaan rabnaa nin kastoo Hawiyaana wixii ka maqan inuu raadsado asaga.
Sax.
Laakiin mid ma ogolin.
Sax.
Haddii beri nin Habargiira qabsado xukunka, inaan aragno 20 Habargiir oo qaylaysa markii wax laga sheega asaga oo Abgaal caysan aragno ma rabno.
Haye.
Habargiis booxaar booxaarnaysa berito oo dhahayso "Doofaar, doofaar dhan, Abgaal maxay yihiin, dameeraalay noq noq noq" dhahayo, afkaan aan candhuufayna, lama ogolaanayo. Maantana qof Abgaal lagama ogolaanayo inay qof Habargiir oo cagajuglayso, mana ku dhici kartaba, maba samayn kartaba. Shikaana dhudda historical.
Okay, waayahay. Daahirow, boqorka Hawiyaad tidhahdaa, maanta haddii lagu yidhaahdo ninkii garyaqaan ahaa waa la xidhay, sababta lagu xidhana waxaa weeye qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa, oo qodobada ugu waaweyn ay ka mid tahay inuu dhahay waxaan ku biirayaa, ii sheeg, Jilib baan tegaya, wallaahi hadday saan wax laga bedeli waayo, oo uu nimankii xilki hayo uu dameero ku tilmaamay oo xaggan ka boodo caydan iyo mataqaanaa shakhsiyaad uu caydan arkayay uu u geystay, ma lagu saxsana miyaa? Waxaad leedahay nin Habargidara la beegsanayaa miya? Adigu sharci ma jiro meesha.
Okay, malaha hadalkaygu ku dhaadhaafaya, iidoor baa taa mogta. Ma maqashay iidoor marduub qaadaya waa majnuun falan.
No, wallahi dhaaf dhaafi maayo magaca Ilaahay. Ee waxay ii muuqatay inaad leedahay qalad iyo sax Habargidirnimada igala weyn baa imka adigu leedahay.
Hadalkayga ku dhaadhaafaya, aan kugu celiyo. Aan kugu celiyo hadalkayga ku dhaadhaafay, markaan aan kugu celiyo waxaan ku weydiiyey Gariiqa hadduu dhasho aan ku biiraa iyo hadduu qalad galo, dowlad baa meesha dowladda iswajahayaan aan ku yidhi.
Haye, ku cel.
Maxkamaduu leeyahay, booliisuu leeyahay, nabadsugudu leeyahay, taas waa dowladda iyo nidaamkeeda. Laakiin waxaan ku yidhi wiil yaroo Abgaala boliis ma noqon karaan, intay soo fadhiistaan social media kuma dhawaaqi karaan hal la xiro iyo asaanoo yeelay, ayaga waxaa samaa ma sheegi karaan.
Ayagoo qabiilnimo u xumeynaya. Ani waxaan kala hadlaya issuegaas maahane dowladdan iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda ayadaa waxay samaysan karto. Aniga abtiyaashay waa Abgaal, aabbahay waxaa dhalay Abgaal, gabadhii ugu horreysay guursaday ilmaha waaweyn ii dhashana waa Abgaal. Meesha aan ku dhashay ku dhex korana waa Sanca, ku korna waa Raagaceelle. Asalkayguna Abgaal baanba ka imid. It not means in Abgaal la neceb yahay maaha, laakiin Ingiriisku waxay ku maamaahaan, "One mistake is not mistake, two mistakes are mistakes." Hal qof hadday isqabsadaan, qofka qof ay isqabsadeen, laakiin hadday shan nin oo Abgaal is soo raacdo ayagoo nin Habargidira u wato raacay ka sheeganaya magaalada Muqdisho oo goofkaan goofkaan waa dhahayo, dee adan doofaar mani anagu ficila leenna. Waxaa laga hadlaya waa meesha laga hadlaya waa social media, meesha xabad lasuma wato. Qofka Abgaalka ee raba inuu bulshada ku kiciyo qof kale ee uu isu muujiyo inuu asaga marti loo yahay, waa inaan u sheegnaa marti loo ahayn ee meesha la wada degan yahay. Hadalkana fahan meesha u socdo. Abgaal badanna jeclaa jirta, Abgaalku wayna jecel yihiin, waa sax. Habargidirta Abgaalku way jecel yihiin, waa sax. Waa wada dhalana, waa sax. Laakiin qofkeenna lama bahdiri karo, madaxweynaha lagama xigsan karo, dowladda lagama xigsan karo. Ma faham? Cunugan oo isma muujinayo, Xasheekh la sawiraayo, aniyaha uu leeyahay kana leeyahay.
Okay, may maqlaysaa, Daahirow? Animka sidaan idiin fahmay markaan idin dhegaystay, aan in badan daawaday, garyaqaan wuxuu ka cabanaya, garyaqaan cid allaale cid wax yeeshay ma jirto, isagoo mataqaanaa Kasta ka sheega.
Daahiro. Waa ka baxa dadaal.
Walaala isuga aruushteen.
Maya, maqribka aadaabo. Waa maqribka tagaa, maqrib aadaa.
Haye, haye, haye.
Walaalka hal marno maya. Waa baxa basaarabtiin u dhaqaysta, waa baxa maqrib waa lii gaaray. Daahir, mii maqashaa?
Maahan arrin.
Ay, hal mar sug, waa ka baxa laasta. Daahirow, fiiri, waxaan ku hadlaa, fiiri, fikirkeyga aniga aan xurta u ahay oo saaka cidna aysan waxna igu qasbi karin, cidna aysan wax ii meeri karin.
Bax weeye.
Aniga nin Habargidir Ilaaha iga dhigay, nin curad Habargidir Ilaaha iga dhigay, mar labaad iyo mar saddexaada magacaas Habargidir curad ugu ahay. Waxaan aaminsanahay fikir ahaan, aniga waxaan aaminsanahay nimankaa walaalaheen ee nala dhashay ee Hiraab ee curadkanada ah, waa curadkeena. Sax iyo qalad, aniga shakhsiyaddeed inay saxan yihiin. Shaqsi iyo laba shaqsi iyo saddex shaqsi iyo afar shaqsi iyo 100 qofood oo magac Abgaal wato hadday inta meel soo istaagaan ay dhahaan magac Habargidira wax ku sheegeena ama qof Habargidira wax ka sheegeena, dadka walaalahey waay. Ninka aniga qabsan lahaa, ninka celi lahaya ah, waan idinkaga baxay. Guuleysta, saaxiib yaal.
Daahir, maxaa ii
Dhiiqadaas kuma jiri. Hudaamu waa ku salaam abti. Saaxiib yaal, aniga afkayga ku hadlaa, codkayga ku hadlaa. Habargidir waa wala nimankan.
Waxna waa waxaan isku hayno oo ah inaan anaga isku riixno fuusto, inaan iscaacayno, issue waay. Waxna waa wax qabiilnimadeeda taabanaya.
Ne horta gangis baa Daahirow tahay horta.
Waxa qabiilnimada taabanaya qof lagala xaajoonaa ma jirto, ama nagu nac ama nagu jeclow, qof lagala xaajoonaya qabiilnimo ma jirto.
Okay, Daahirow, ninka in adeerkaaya ama walaalkaaya u hiili baa laba jeerba. Hadduu wax dulminayana dulmiga ka qabo u hiili, haddii la dulminayana in la dulmiyo ka qabo. Adugu imka miyaad aragtay qof Abgaaloo garyaqaan haysta? Miyaad aragtay hadda oo le waa ku xidhaya amba dhibaata kuu geysanaya?
War adiga ma waalan tahay? Xalay way soo wada galeen hal marday, sida ay boliis yihiin ayagu ay soo wada galeen. Ninkii bay wada caayayaan sida boliis yihiin, saasaa ah, waa la soo qabahaahe, waa la xiraahe, waa la yeela. Yaa u sheegaya waxaas? Yaa shaqadaas yaa u dirsaday? Ayagu boliisa, ayagu boliisa, ayagu boliis gobolka Banaadir miya?
Haddii Daahiro, horta qodobkii boqorka Hawiye meel baa iska dhigtaa, boqorka Hawiye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa, Daahirow. Daahiro, hal su'aalaan ku weydiinaa, raali noqo, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waxa laguma cabsiiyo. Fiiri, adiga nin Sheekh Saaqa, nin ir Samaalahan ah, ma fahamtid?
Boqorka Hawiye keliya noqota hadda because Abgaal waa ka soo durugta hadda.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso niyo, niyo dhegeyso. Markii Laascaan la isugu tegey, waxaan ku idhi dadka xuna Hawiyaha meesha ka niikinaya, dhulkiina hagaagsada, wax idinka gala Isaaq ma leh. Mana ogoli qodobka Yuhuudda, mowqifkiisa waa aniga caddeeyey, laakiin Daaroodka waxay ku raaxaysanayaan in Isaaq la weeraro. Aniga waa diiday. Xasan Sheekh isku fiicanna waxaan ku yidhi ma niikiyo, waxaasna kama hadlo. Aniga waxaan la jiraa reer Sheekh Isaaq. Wixii siyaasad iyo degaan ah waa gooni, laakiin tuulo Isaaq uu degan yahay in nin Daarooda ku durka ma ogoli. Issuegaasaa ka taagana. Markay ragga Hawiyaha xilka noo haya tegayeen, meesha ka niikinayeen, ma ogoli. Waxaan kaloon diiday maxbuus reer Sheekh Isaaqa meeluu ku xiran yahay in laga dul niikiyo, nin Hawiyaha ka dul niikiyo waa diiday.
Su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir.
Ma ihi Marka It not means
Soo dhaafira.
Hal mar dadaal.
Marka inaa aniga dhigtay suxuufinimadii meel dhigta maaha. Waxa uu hadlayaa qabiilnimadayda.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
It not means inaa Abgaal necbahay amaan Abgaal ku xadgudbay, laakiin qabiilnimada Habargidirnimadu Haddaana difaaci karin tan hiraabnimada, tan haweennimada ma difaaci karo.
Okay.
Okay, Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan.
Hal mar, hal su'aal weydiin Bilaal.
Arunta walaal iyo yardaa walaal.
Hay dhamayso, hay dhamayso, hay dhamayso.
Daahirow, Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan, ilaa iyo tan iyo Garyaqaan intaan laga soo tarxiilin Maraykanka, markuu Maraykanka ku noolaa ilaa iyo maanta, ninkii booyadda xaarka u bixiyey weeye, ninkii bulshada ku kicin jira weeye. Weligaa ma aragtay Bilaal Bulshaawi meel u fadhiyo ninkaa ka hadlaya?
De taas waa dooqiisa, fiiri. Ninkaas Ninka aad sheegaysa Ninka aad sheegaysa ana way caaya, ana waxbaan dhahaa lafteyda, ma fahmi?
Yaa khaldan marka? Yaa khaldan? Gobolka Hawiye adoo ku hadlaya.
Waxaas inuu isaga jawaabo Bilaal, inuu iska aamuso waa dooqiisa. Hadduu ninkan waxeeyo xataa anaa u camirin, waxaan leenahay ninka wuu caayo, waa la yasoo looma jawaabin. Waxaas waa iska waxaa la hiidkaan isgaarsiiya, waa iska tabaraac, ma fahmi?
Bas su'aala ku weydiina Daahir.
Hal xabo moogtaa, ana beela sheeg lama moogtaa, saan u ogolayn in qof Abgaala agteyda qof kaloo Daarooda uu isugu soo raacaan, yaani qofka Habargirta aan u ogolayn in laisku raaco oo niman Abgaala soo
Okay, ii kaadi Daahir.
Daaro ma joogo.
Daahir, hal mar ii kaadi. Dadaal, hal mar, hal su'aala ku weydiinaa Daahir. Fiiri, markii Irir Samaala laga soo tago oo Habiye laga soo tago oo Habar Gidir laga soo tago oo Sacad aad joogto, hal su'aalaa ku weydiinaa. Haddaad qof Sacad ah adiga is haysaan, qofkaas Sacadka adiga ay is haysaan, qof aanan Sacad ahayn ama aanan iishaag Habargidir ahayn ama aanan Habiye ahayn inuu kaala hadlo qofkaas Sacadka ee dadku wixii ay is haysaan, adima ogolaa lahayd Daahir? Haa iyo maya?
Maya.
Haddaba Habargidir iyo Abgaal waxa ka dhexeeya, qof aan Habargidir ahayn iyo qof aan Abgaal ahayn inaad kala hadashadaaba qalad kugu noqonaysa, taasoo kugu soo noqonaysa, Daahiro.
Naguma fiiri doodaha.
Way kugu soo noqonaysa, kugu soo noqonayni kii Sacad waa diiday.
Fiira iska haysa ruuxa wax social media yaalla waa laga wada hadlayaa.
Fiiri.
Aamus, annaga maalin walba Isaaq baa laga hadlaaya.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Qof aan Isaaq ahayn baa ka sheekeeye.
Aniga dhegeyso, aniga waxay inaan social media kaga waayarsan.
Sax.
Waa waxaan waa open debate la yihahdaa.
Ma fahansanadee.
Meeshan waa social media. Qof kasta haddaa tahay qof social media, qof guri isku xiray wax ma noqdo. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa aqoonta ah, qof kaa aqoonta badan iyo qofka kaa aqoonta yar. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa qabiilka ah iyo qofkaan kuwa qabiilka ahayn, intaba inaad qancin karto. Qofka ku jecel iyo qofka ku neceb waa inaad qancin kartaa.
Waa kuwa taa, Daahir.
Ishugeenu annagu maaha qudbasire, maaha aruush, saan maaha, saan maaha. Anigu qofkan qof Habargidir ugu necbahay in qolo kale oo Habargidir ahayn soo weerarto, isugu tagto, ataagarayso ma ogolo. Waayo wax aniga itaabanaa biri ka maalin waayo, qadiyad aniga itaabanaysa biri ka maalin waayo. Haddii nin aniga igu qabiila ama aan necbaado ama aan jeclaado inta la weeraro ay qolo kale weeraraan, aan raali ka noqdo oo nacamleeyo qoslo, marka asaga laga soo adkaado, ninka loo soo jeesanaa waa aniga.
Okay, su'aal kale ku weydiina Daahir.
Maanta haddii Garyaqaan gurigiisa lagu weeraro, Daahirow, maxaa kuu yaalla oo la xidhan ninkaa? Maxaad samaynaysaa?
La weerari kara nimankan ama la weerari Adiga soo aniga Habargidir la dhahaa.
Su'aal kale su'aal kale ku weydiinaa Daahir, su'aal kale ku weydiinaa.
Fiiri, qofka Habargirta siiro bahdil uma noola. Runta kuu sheegaa, mogta siiro bahdil uma noola qofka Habargirta. Qofka Habargirta waa dhintaa, waa noolaadaa.
Su'aal kale ku weydiinaa Daahir, hal mar, hal mar raali noqo, su'aal kale ku weydiinaa. Fiiri.
Iga jiidhaayaniyo.
U kaada saaxiib, hal mar fiiri. Maadaama qof public figure ah, hal mar u kaada, maadaama qof public figure ah oo aaladda joogo, ummad badan ay dhegaysanayso, ummad badan ay ku xiran tahay aad tahay, su-aasha ku weydiinaa Daahir oo waxaa waaye, fiiri, inteena hadda meesha saaran adaa noogu garaad weyn, adaa noogu dheer, adaa naga wada weyn. Macnaha hata weyninkaaga inaan kuu qirno waa inaan kaaga daba orodno ma aha. Inaa adi wax noo sheegta maan, ana inaan wax kuu sheegna maa. Markaa taa kasoo gudbo, meeqa milyan oo rag Abgaal ah ee ciddaa Abgaal ku abtirsado eena jecel ee wax dhacay aan shaqo ku lahayn ee aana shaqo ku lahayn aa jirtay, maxaa u fiirinaynaa qof iyo laba qof iyo saddex qof oo magac qabiil ku hadlay oo gardaro sameynaya? Waay u fiirinayna, waayna u fiirinayni kumanaanka kale saxanayna jecel, waayna u fiirinayn inay dadka baday noo xigaane, waa ehelkeeni waaye. Waa ka baxay.
Dadka aan aniga annaga u wadana kuwii nugu qabiilka ahaa in fuusto ay qabiil kala wataan lagu nin lala dagaalaayo oo challenge ka dhexeeyo in loo adeegsado wadaniyad iyo dowladnimo ma rabno. Annaga waxaan rabnaa wixii laysku haya annagaa isku hayna, asaga loogu turmaayo, lagu raali gelin maayo, laakiin qabiilnimada wey wax laga hadlaayo. Annaga qabiilnimadeennu qofna ku maslaxayn mayno.
Okay. Niyo Daahirow, su-aashii aan rabay hadda keligaa baa tacaada ku weydiinaya, nin aan si fiican u jeclaatay jawaabihiisa iyo mataqaanaaye isbixin kara. Niyo horta anigu markaa idin dhegeysta, idinkaa Hawiye isku ah. Laakiin anigu markaa social mediaha dhegeystay, Garyaqaan wuxuu ka cabanaya aan dhegeystay, hees hadda ay Abgaal ku samaysteen maarta, Hawiye madax baanu ahay ayaa igu soo dhacday.